Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waa habeenimo Sabti ah oo Axad ay soo gelayso, 10-ka bisha Disembar sanadka 2022. Qodobada caawa barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo sheegay in ay wax ka bedelayaan xeerka dagaalka, xilli maalintii 290aad uu socdo dagaalka u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo Ukraine. Magaalada Odessa oo ku taalla koonfurta waddanka Ukraine oo duqaymo ay ku socdeenna waxaa lasoo sheegayaa in korontadii halkaasi ay ka go'day. Waxaa ku taala halkaasi dekadda keliya ee u furan waddanka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Zelenskina waxa uu sheegay in gantaalaha Ruushka 60% inay waxyeello u geysteen goobaha dadka rayidka ay degan yihiin ee waddanka Ukraine. Maraykanku waxa ay sheegeen in uu kobcayo xiriirka iskaashiga dhanka militariga oo u dhexeeya Iiraan iyo weliba waddanka Ruushka. Israa'iilna waxay ku hanjabtay inay duqayn doonto garoonka dayuuradaha ee magaalada Beirut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Maxay tahay sababta arrintaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Maraykankuna waxa uu sheegay in uu ka shaqaynayo in Midowga Afrika uu xubin ka noqdo wadamada laysku yidhaahdo G20 ee dhaqaalaha iyo warshadaha ku horumaray ee dunida. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayna waxay ku aadan tahay haweeney 92 sano jir ah oo daacidnimadeeda aad loo ammaanay kadib markii la sheegay in ay bixinayso ama iska bixisayba dayn lagu lahaa oo $3 milyan gaaraysa, iyadoo weliba lagu qalqaalinayo arrin la yaab leh.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu leeyahay waxaan wax ka bedeli doonaa xeerka dagaalka. Maxaa loo fasirtay arrintan? Muxuuse ula jeedaa?
Madaxweyne Putin ayaa waxa uu sheegayaa si cadowga loogala hormaro weerarka, Ruushka inuu u baahan yahay in uu isbeddel ku sameeyo xeerkiisa military ee dagaalka. Maalintii Jimcihii ayuu suxufiyiin la hadlayey, waxa uuna sheegay in ay sii kordhayso inay suuragal tahay in hub nuclear la isticmaalo. Hase haatee wuxuu yidhi Ruushku ma aha cidda bilaabaysa dagaalkaasi, laakiin waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, in isbeddel lagu sameeyo xeerka dagaalka ee waddanka Ruushka si uu ula mid noqdo xeerka dagaalka ee waddanka Maraykanka, ee ah haddii ay ogaadaan in uu cadow soo weerari rabo in ay kala hormari karaan weerarka. Arrintaasina waxa ay kordhinaysaa khatarta ah in dagaal si kamaa u bilowdo. Waxaa intaa dheer, magaalada Odessa ee ah dekedda keliya ee u hartay waddanka Ukraine ayaa markii ugu horreysay duqeynta xagga cirka ee Ruushka gaartay, waxaana la sheegayaa, mas-uuliyiinta Ukraine ay sheegayaan in la kaashaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee isqarxiya, magaaladaasna ay hadda mugdi tahay. Mas-uul sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa ku sheegay fariintiisa Telegramka in magaaladaasi ay xaaladeedu hadda tahay mid lala tacaamulayo. Sidoo kale madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa waxa uu sheegayaa 62% ee weerarada gantaalada ah ee Ruushka soo ridayo inuu bartilmaameedkooda yahay dad rayida. Waxa uu sheegay in weerarada inta badan bartilmaameedkooda uu yahay goobo ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah. Waxaa sidoo kale la xusay magaalada la yidhaahdo Bakhmut ee ka tirsan gobolka Donbass ee muddada dheer Ukraine iyo Ruushka ay ku dagaalamayeen, ayaa madaxweyne Zelenski waxa uu sheegayaa in magaaladaasi gabi ahaanba la burburiyey. Dalka Ukraine guud ahaanna.
20 weerar oo xagga cirka ah iyo in ka badan 60 gantaal ayaa ku dhacay meelo kala duwan oo dalka ka mid ah.
Waa hagaag, Maxamed, haddaynu faahfaahino hadalkan ka soo yeeray Putin, macnaheedu ma waxay ka dhigan tahay inuu ula jeedo intii annaga nala soo weerari lahaa annaga ka hortegayno oo tallaabo qaadayna? Marka taa maxaa loo fasiran karaa?
Waxaa loo fasiran karaa waxa weeye, labadan dal ee waaweyn inta badan si aan isugu khaldamin waxaa ka dhexeeya khad ay ku wada hadlaan. Dhowr gooroo hore ayaa khadkaas la isticmaalay oo labada dhinac ay wada hadleen. Maraykanka waxa uu qabaa mabaadi ah in cadow uu qorsheynayo inuu dalka Maraykanka soo weeraro, inuu Maraykanku xaq u leeyahay inta cadowgaasi uuna weerarka soo qaadin inuu burburiyo ama uu gacanta kala hormaro. Ruushka ayaa waxa uu sheegayaa in mabda' sidaasoo kale ah ay xeerarkooda dagaalka ku bedelayaan. Taana macnaheedu waxa weeye, haddii Ruushka uu ka shakiyo cadow inuu qorsheynayo inuu soo weeraro, inuu yadda kala hormari karo. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo markii ugu horreysay gantaallo dhaadheer ay soo gaareen waddanka Ruushka oo laga soo riday Ukraine. Laba garoon diyaaradeed oo mid ka mida uu xasaasi yahay oo ay ku sugnaayeen diyaaradaha qaada hubka nuclearka ee waaweyn ayaa gantaaladaasi ku dhaceen. Ruushka marka waxaa moodaa in goobaha uu ka shaki qabo in weerar noocaasa mustaqbalka ay qaadi karaan inuu u gogol xaaranayo inta aynan soo kicin ama weerarkaasi intaan la qaadin inuu ilahaasi burburinayo, isagoo kaashanaya xogtiisa isugu jirta midda electronigada ah, midda dadka ah iyo midda satellite-ka ah. Taa macnaheeda marka waxa weeye, xaddigii dagaalka ee la filayey in lasii qaboojiyo hadda ayuu wuxuu noqonayaa mid sii laba kaclaynaya.
Waa hagaag, Maxamedo. Dhinaca kale, arrin arrimahaas aan ka fogeyn, Maraykanku wuxuu leeyahay waxaa aad iyo aad u kobcaya oo meel fiican gaaray xiriirka military ee u dhexeeya Iiraan iyo Ruushka. Bal arrintan inoo faahfaahi.
Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa in xiriirka u dhexeeya waddanka Ruushka iyo Iiraan in uu soo diiranaanayo, iskaashigoodana uu horumar weyn sameynayo, iyagoo iska kaashanaya buu leeyahay xagga siyaasadda difaaca iyo xagga farsamada difaaca. Waxaa la xusay in Iiraan ay siiso drones iyo gantaallo waddanka Ruushka. Markii dalka Ukraine lagu duqeeyey Shahiid 136 oo dhibaatada weyn ay u geysteen, ayaa Ukraine waxa ay ku andacootay kuna eedeysay Iiraan in ay drone siisay waddanka Ruushka. Iiraan waa beenaysay, laakiin mar dambe ayaa waxaa soo baxday in la sheegay in Iiraan ay tiri droono kooban dagaalka ka hor in ay siisay waddanka Ruushka. Waxaa mar kale soo baxay warar sheegayey in Iiraan, khabiiro Iiraan ee khabiiro Ruush ah, in ay drones ku sameynayaan waddanka Ruushka dhexdiisa, oo farsamadii iyo naqshadii laysla wadaagayo, maadaama Shahiid 136 uu noqday gantaal caqli leh oo ka sarreeya gantaaladii hore loo isticmaalayay. Waxaa iyadana xusid mudan oo is soo taraysa dagaalkii military ee dhaqanka ahaa oo la isticmaali jiray, baabuurta taangiyada, baabuurta qafilan, madaafiicda goobta, in waxaasoo dhan hadda ay ka sugan yihiin gantaaladan casriga ah ee noocan droniska ah oo afka gumca uga xiran yahay ee hadafkii la rabo lagu hagayo. Intaa marka laga gudbo, xiriirka u dhexeeya Iiraan iyo Ruushka waxaa lagu arkay waddanka Ciraaq. Waxaa tegey waddanka Iiraan madaxweynaha Ruushka oo la kulmay hogaamiyaha ruuxiga ee waddankaas, Cali Khamenei. Waxaana muuqata Maraykanka hadda in uu sheegayo in xiriirka labadaas dhinac ka jira uu heerkiisu gaarsiisan yahay meel aada u fog marka ay timaado difaaca.
Hagaag, waa tahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxay noo soo socotaa warbixin ku aadan Israa'iil oo sheegaysa inay duqaynayso garoonka diyaaradaha magaalada Beirut, laakiin Maraykanka oo iminka u muuqda in uu tartan kula jiro wadamada Ruushka iyo Shiinaha ayaa waxa uu leeyahay Midowga Afrika waxaan ka shaqaynaynaa inay xubin ka noqdaan golaha la yidhaahdo G20. Maxamed, bal hadda warkaan inooga waran.
Maraykanka waxa uu qabanqaabinayaa shir weyn oo ay isugu imaanayaan madaxda Afrikaanka, ganacsatada Afrikaanka iyo ganacsatada Maraykanka iyo mas-uuliyiinta Maraykanka magaalada Washington. Shirkaasi waxaa la yidhaahdaa shirka ama forumka Maraykanka iyo Africa. Shirkaas ayaa Madaxweyne Biden waxaa la filayaa inuu kaga dhawaaqo in la ogol yahay in ururka Midowda Africa uu qayb ka noqdo 20-ka dal ee dhaqaalaha adduunka ugu horeeya. Africa kuma aysan jiri jirin ururkaasi, laakiin korjoogta ayay ahaan jirtay. Hadda waxaa muuqata in arrimaha walwalka ee caalamka ka jira ee xagga dhaqaalaha, xagga dimuqraadiyadda, xagga dowlad wanaagga, xagga cimilada isbedelaysa, xagga caafimaadka iyo xagga ammaanka, iyada oo loo meeldayayo ayaa waxaa la rabaa caalamka markuu arrimahani ka wada hadlayo inay Afrika qayb ka noqoto. Waxaa iyadana meesha ku lamaansan in isxulufaysi caalamka uu hadda ka jiro oo meeqaamkii uu Maraykanka iyo reer galbeedka ay ku lahaayeen adduunka ee xagga hoggaanka ah in lagu haysto, in Maraykanku isku dayayo inuu saaxiibo cusub isku duwdo Afrika oo xiriirka ganacsiga ay la leedahay Shiinaha uu sii ballaaranayay xilliyadii ugu dambeeyey, 10-ka sano ugu dambeeyey, oo lagu qiyaasayo inuu 300 oo bilyan ka badan yahay. Haddeertaana ay caddahay in wadamadii Carabta ee u ahaan jirtay saaxiibada dhow waddanka Maraykanka oo hadda soo gelayo iyagu, marka hadda waxa ay rabaan in ay saaxiibadooda ka caawiyaan waxyaabo fara badan oo ayna hore uga caawin jirin, si ay saaxiibo mudan u helaan, maadaama adduunkii isxulufaysigiisa uu isbedelayo. Tan kale, toddobaadka soo socda shirarkan la isugu imaanayo ee Afrika iyo Maraykanka, waxaa laga yaabaa ganacsatada waaweyn ee Maraykanka inay heshiisyo waaweyn wadamada Afrika la galaan oo ay ka caawiyaan kaabayaasha, garoomada diyaaradaha, tareemada, warshadaha, xagga wax soo saarka beeraha.
Waa garta.
Marka isagoo ka shidaal qaadanaya heshiisyada waaweyn ee lacagta badan ku baxayso ee Carabta uu la galay Shiinaha. Waxa weeye waxaa muuqata marka isxulufaysigii hadda inuu marayo heer labada dhinacba ay ku tartamayaan inay saaxiibo kasbadaan. Maraykanka isaga oo dadaalkaasi wada ayuu hawshan ku dhaqaaqayaa, wuxuuna oga dhawaaqayaa shirkaasi dhici doona toddobaadka soo socda.
Waa hagaag, waa tahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal iminka aynu eegno sheekada ku saabsan Israa'iil hanjabaandeeda ku aadan inay duqaynayso garoonka dayuuradaha ee magaalada Bayruut. Arrintan maxay tahay sababta Israa'iil ku kalifaysa?
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Beyruut waxaa la yidhahdaa Rafiiq Xariiri. Halkaasi waxaa joogay wasiirka gaadiidka cirka iyo ninka mas-uulka ka ah hagista diyaaradaha ee waddanka Lebnon, waxayna si wada jira u beeneeyeen eedeynta ay soo jeedinayso xukuumadda Iiraan, xukuumadda aan iraahda Israa'iil, oo sheegaysa in hub qarsoodi ah uu garoonkaasi kasoo dego loona soo keeno, loona keeno ururka Xisbullah, waddanka Iiraanna ay ku soo qariso diyaaradaha halkaasi ka yimaada. Mas-uuliyiintaasi way beeneeyeen, laakiin waxaan kuu sheegayaa Hadalkan ay xukuumadda Israa'iil jeedinayso ee ah in ay duqeynayso garoonka diyaaradaha Rafiiq Xariiri ee magaalada Beirut, waxa weeye arrin sahlan maaha. Waagii hore dagaalka siduu ahaan jiray hadda maaha. Waxa weeye haddii ay duqeeyaan garoonkaasi, waxaa suuragal ah in garoomadooda diyaaradaha iyo dekedahooda iyo magaalooyinkooda waaweyn in la duqeeyo. Iiraan Xisbullah xiriir dhow oo military ayaa ka shaqeeya. Xisbullah handadaad iyo ma qaadato mana ka yeelayso. Tan kale, dagaalkii ugu dambeeyey ee labadan dhinac dhex maray, waad ogeyd 2006dii sida dhib kale ee dagaalkaasi lagu joojiyey, markii la arkay inay Israa'iiliyiintu hadafyadii ay rabeen iyo wixii ay rabeen oo ah inay burburiyaan Xisbullah inay suuroobi weyday.
Waa gartay.
Xisbullah, sida uu sheegay hogaamiyahooda Xasan Nasrallah, waa ka hub badan tahay, waa ka xoog badan tahay sidii ay ahayd 2006dii.
Waa hagaag.
Haddana waxaa muuqata hadalkan ka soo yeeray Israa'iil ee la xiriira arrintaasi dab cusub ayay bilaabaysaa. Haddii dabkaas uu bilowdana oo uu socdo dagaalkan Ukraine uu socdo, siyaasaddii adduunka iyo dhaqaalihii adduunka uu khatar ku jiro, waxaa muuqanaysa in arrin noqonayso arrin xiisadda caalamka iyo ammaankaba khatar weyn gelisa.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. 92 sano ayay jirtaa. Waxaa lagu qalqaalinayay sifo aysan lacagtan looga baahnayn deynta lagu leeyahay ay ku bixiso, laakiin si daacad ayay waxay u tiri: "Waan iska bixinayaa deyntaas." Waa haweeney 92 sano jir ah oo Shiinaha u dhalatay oo warbaahinta soo jiidatay kadib markii ficil cajiiba ay samaysay. Maxamed oo bal hadda arrintan maxay tahay, nooga waran.
Wax yar aan dib u eegno taariikhda qofkani 92da jirka. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Chen Jinying. Waxay ahaan jirtay dhakhtarad. Markii ay howlgabka noqotay ayaa waxa ay samaysatay warshad lagu sameeyo dharka. Warshaddii waxa ay samaysatay 1983dii. Warshaddii ayaa dhibaatooyin xagga dhaqaalaha ku yimaadeen. Waxaa lagu yeeshay lacag gaaraysa ilaa 3 milyan oo dollar. Lacagtaas ayaa waxaa lagu yiri, ra'yiha loo soo jeediyey, waxaa jira haddii shirkadda ama warshadda ay lacaga deynaha qabto oo ay shaqayn weydo ama faa'iide samayn weydo, waxaa jira waxaa qofkaasi dalbadaa in shirkaddiisa ay musallaftay. Musallafka marka qaanuun ahaan macnuu leeyahay waxa weeye, shirkadda hadday musallaftay, deynkii ay shirkadda qabto adiga madaxa kaama saarna, wixii aad sheegtay ee warshadaadi ahaa ayaa lala wareegayaa, ayadaa la xaraashayaa, lacagihii saasaa lagu bixinayaa haddii ay ku filnaato. Haddii ay ku filnaan weysana, waxa weeye adigu waxaad noqonaysaa qof deynkii lagu lahaa ka baxay, maadaama shirkadaada ay kacday. Hase ahaatee laguma ogola ganacsi kale iyo warshad kale in aad samayso haddii mar magacaaga lagu xiriiriyo in aad noqotay musallaf. Haweeneydan Chen la yidhaahdo marka fikirkaas ayaa loo soo jeeday, waa diiday. Waxay tiri: "Dadkan aan aniga lacagaha ka qabo, lacagahan cunadoodii iyo noloshoodii ayay ka ururiyeen oo ka dhaqaalaysteen, qaarna sanduuqyadooda howlgabka ayay kala soo baxeen. Lacagaha noocaas oo kale ah oo la igu barataaray waxaa waajib ah inaan iska bixiyo. Anigu ma yeeli karo in aan shirkadayda ka dhigo ama warshadayda ka dhigo bankrupt ama musallaf. Waxaan rabaa lacagahaas inaan iska bixiyo." Waxay iibisay marka guryiheedii iyo warshadeedii si ay isaga bixiso lacagahaas isaga bixiso. Lacagihii inta badan waa bixisay, laakiin waxaa ku haray 1 milyan iyo 87,000 ayaa ku haray. Waxa weeye kala bar ku dhowaad waa bixis. Sidaas ay tahay, waxaa ka go'an haweeneydani 92 jirka ah in ay lacagahaasi bixiso. Marka waxaa muuqata sheekadeeda ayaa baraha bulshada aad ugu baahay. Baraha bulshadana hadda waayahan dambe waxaa ka socda olole la yidhaahdo qofka markii uu caan baxo oo la ogaado qotada iyo baaxadda ay shakhsiyaddiisa leedahay. Waxaa xusuusataa ninkii 40-ka tigid inta gatay cayaarayay bakhtiyaa nasiibka ee lacagtii waalnayd helay, in uu soo xirtay dharkii kaartuunka si xaaskiisii, caruurtiisa, cunugiisa ayna lacagtaasi maqada ugu fasahaadin, oo shaqo jeclaanta iyo ad adkaysiga iyo siday u bartaan qofkan. Marka sidaas si lamid ah, laakiin dhinaca kale ah, ayaa waxaa la arkay iyadoo qof 92 jir ah ay weli ku dadaalayso inay daacad ahaato, dadkii deynka ku lahaa lacagahooda bixiso. Marka waxaa laga yaabaa sheekadeeda, maadaama ay baraha bulshada ay ku baahday, in loo sameeyo lacag ururin, lacagtaasna ay iska bixiso, lacag ka badanna inay hesho, maadaama caalamkii oo dhan iyo barihii bulshada ee Shiinaha iyo barihii bulshada oo dhan ay sheekadani qabsatay. Marka wixii kasoo kordha waa idinla socodsiinayna, laakiin sheekadani waxa ay tusaysaa jiilashii sii horreeyey sida ay ugu ad adag yihiin daacadnimada.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo gabagabeynaynaa, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Nabadgelyo.